Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay sameynayaan unugyo dabagala dadka wax tahriibiya ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, nooga soo diray wariyaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo warmurtiyeed ka soo saaray xafiiskiisa islamarkaana warbaahinta u aqriyay ayaa ugu horeyn tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistay dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Waxaa nasiib darro ah in maanta dhallinyaradeenii ay caalamka, daafaha caalamka kaga dhimanayaan, iyagoo ka tegaya dalkii oo u arkaya in tegista halkaa la tegaya ama dibadda la tegaya ay tahay mid ay doonayaan inay kaga baxsadaan duruufaha adag ee waddanka ka taagan. Marka maanta anigoo u tacsiideynaya dhammaan reerihii ay carruurtaasu ka baxeen oo leh innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idinka samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo biidni illaahi tacaala.
Mudane Maxamed Cumar Carte, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, oo hadalkiisa khiirad ay ku dheehneed ayaa sheegay in tallaabo deg dega ay qaadi doonto dowladda. Waxa uuna Mudane Carte sharxayaa tallaabada ugu horeysa xukuumadda u qorsheysan in ay qaado.
Tallaabooyinkan la qaadayo waxaa ugu horeeya in aan isugu yeedhno ama aanu howlgelinno hay-adaha ammaanka inay ka howlgalaan sidii loo burburin lahaa shabakadaha ka shaqeeya tahriibka. Waxaan sidoo kale laga bilaabo marka uu soo baxo wareegtadu, insha Allahu tacaala, inay boolisku sameeyaan unug u gaara oo la dagaalama la dagaalanka tahriibka iyo sidii loo burburin lahaa shabakadahaas. Waxa aan sidoo kale oo ku samayn lahaa markaa waxay ku samayn doonaan dabagal xogta la xidhiidha shabakadaha ayaa la rabaa inay raadiyaan si loo qabqabto dadka u sahlaya ee dhibaatada weyn geysanaya in laga hortago.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hadalkiisa sii wato ayaa ku amray shirkadaha ganacsi iyo wasaaradaha dowladda sida warfaafinta, awqaaftii, arrimaha diinta, amniga qaranka iyo arrimaha gudaha in ay ka qaataan kaalinta kaga aadan la shaqeynta unugyada ciidamada ahi oo loo xil saaray soo afjaridda tahriibeynta.
Waxaan sidoo kale si rasmiya u weydiisanaynaa oo aan ku amraynaa in xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiintu inay iyaguna si toosa ula shaqeeyaan ciidankaa la sameeyey ee unugaas ciidanka booliska ka mida la samayn doono haddii aan laydmo, oo u xil saaran iyaguna la dagaalanka tahriibka. Wasaaradaha arrimaha bulshada iyagana waxaan ku amraynaa inay bilaabaan wacyigelinta ku wajahan in wax laga qabto tahriibka, sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradaha kale ee sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga qaranka oo iyada booliiska iyo ay hoos yimaadaan NISA, iyo dhammaan wasaaradaha kale ee gobollada ka jira inay ka wada shaqeeyaan oo laga wada shaqeeyo sidii tahriibkan ina naafeeyey wax looga qaban lahaa. Waxaa kale aanu kala shaqaynaynaa dowladaha jaarka aynu nahay, gaar ahaan dowladaha ay sii maraan dhalinyartu, ay ka mid tahay Etoobiya, ka mid tahay Suudaan, ka mid tahay Masar, intuba inaan kala shaqeyno, iyo Libiya inaan kala shaqeyno sidii wax loo qaban lahaa in shabakadaha xaggaa ka jira laftooda wax looga qaban lahaa. Dowladaha Maraykanka iyo dowladaha ku midoobay ama Midowga Yurub iyagana waxaan sidoo kale aan doonaynaa inaan kala shaqeyno sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka aasaaska u ah ee keenaya inay dhallinyaradu ka tahriibaan dalka oo u tahriibaan meelo kale, taasoo ah sidii shaqaabuur loo samayn lahaa ay u suurtoobi lahayd inay dhallinyaradu uga helaan dalkooga iyagoon meelna ka tegin ay shaqaabuur shaqadii ay u baahnaayeen ay heli kari lahaayeen.
Si kastaba haatee, warmurtiyeedkan xukuumadda federaaliga Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxa uu imaanayaa xili Madaxda ugu sarreysa dalka ay ka tacsiiyeen dhallinyaradan ay ku dhammaatay badda. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.